فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waan idin salaamay. Waa darsigeennii Kipton aan ka soo jeedinaynay, waa xalqadii shanaad taqriiban oon halkan aan idinla joogo xafiiska Universal. Aad baan Aleehay subxana wa taala Allah ugu mahad celin iyo walaalaha mas-uuliyiinta Universal ba dhammaan. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala hal arin aan naftaydii tiinaba ku baraarujiyo, taasoo ah raadka xun ee macsiyada iyo dunuubta qofka ay ku reebto. Macaasidu dunuub waxay ku reebtaa qofka raad tira badan. Waxaana ka mid a number one in cilmiga Ilaahay aad baran kari weydo. Maxaa jira? Cilmigu waa nuur, macsiyaduna waa mugdi. Qofka macsiyada iyo mugdigaa badsadana ee cilmiga iyo Qur'aanka Ilaahay ma baran karo. Imaamu Shaafici markuu sheekhiisii la tashaday uu yihi: "Ii sheegna maxaan sameey?" Wakiic la odhan jiray. "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur ullahi laa yuhdaa licaasi." Marka nuurka Ilaahay lama siiyo qof caasi ah. Marka haddaad rabto inaad cilmi iyo diinta Ilaahay barato, macsiyadaadu ha yaraato ee ka tag. Waa qodobka labaadee. Xirmaanu risqina waa lagu sameeyaayo qofku markuu dunuubtiisu bato ee nolosha lagu cidhiidhiyaa. Waxaana Ilaahay subxana wa taala ku cidhiyaa nolosha. Xadiis baana rasuulku lehy sala Allahu alay wasalam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga nusqaa qofka uga xirmaaniya, ugu diidaa dembiga uu samaynaya, Allah wuxuu ugu diidaa. Waa marka saddexaade, qofku wuxuu dareemaya haddii dembigiisii macsiyadu ay badato walwal ayuu dareemaa, walwalkaasoo isagiiyo Allah u dhexeeya. Maxaa jira? Waxaa la yidhi cayriin cuni calooshiisa tuun buu ka qabaa. Waa qof aan kalsooni ma qabo, dembigiisa badan, dhowaan wax badan buu ka baqayaa ruuxaasi. Marka waxshadaasuu dareemaya. Waa marka afraade, Allah iyo isaga waa sidoo kale, dadweynaha iyo isagana wuu ka baqo. Dadku inay ku arkaan xitaa ma jeclido, adiga dhan waxaa tahay qof walwal ee ku nool. Sidaas oo kale qofka macsiyadiisu hadday ay badato wuxuu dareemaya umuurta ku adkaata, wax walba waa ku adkaadaan. Midda oo Ilaahay hadduu ruuxu ka boqo wax walba waa loo fudaydiyaa, laakiin hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilahay baa umuurta u sahlay. Laakiin haddii uu dembi badan yahay umuurta uma fudaato, wax walba albaabkaad garaacdaba waa kugu adkaanaysa. Waxaa ka mid a daacada oo iyaduna ee qofka maaragta laga xirmaaniyo oo cibaadaysan kari waayo oo dhadhan iyo macno midna ayna u samaynayn. Salaadu macno kuma samaynayso, soonku macno kuma samaynayo, wax walba oo daaca macno iyo kuma samaynayo. Waxa uun haddaad xitaa samaynayso waa iska rukuucaysa, waa iska sujuudaysa. Marka waxaa ka mid a macaasida raadkeeda. Waxaa ka mid a ugu dambeynta aan jeclahay insha Allahu tacaala, macsiyadu qalbigana way madoobaysaa, oo Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: "Alxasana, wanaagga ruuxu uu sameeyo, wejiga nuur bay ku samaysaa, qalbigana iftiin bay gelisaa, risqigana way waasicisaa, awoodna way siisaa ruuxa uu daacada Ilaahay ku sameeyo, ummadda Ilaahayna way jeclaadaan." Sidaasoo kale macsiyada oppositekeeda, wejiga madow buu noqonayaa qofka, qalbigiisuna mugdi weeye, risqigana waa lagu ciriiriyaa, awood uu daacada ku sameeyana ma helo, ummadduna way nacdaa. Marka macaasidu, ayuha alaxiba, waxay leedahay athar aada u badan bay leedahay. Adduunkaaga si aad ugu guulaysato, aakhirana u guulaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Intii waxaan ugu dambeyntii gebagabada aan dardaarankay kusoo jeedinaya insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala meel aan joognaba aan ka baqno. Allahna waan u mahad celinayaa. Universal iyo mas-uuliyiintooda meel kastoo joogtaan waan u mahad celin. Xafiiska Kipton, Cabdikariin Mursal si gaara baan ugu mahad celin oo jaaniskan siiyey inaan kula kulmo. Aad baan jaaliyadda Soomaaliya adduunka meel aad joogtaan badadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo dhan idin salaamayaa. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان رمضان.